Gabadha dhalinyarada ee magaceeda la yidhaahdo Miili waxay si qaldan ugu go'doontay qolka qaboojiyaha ee maqaayadda. Haddii aysan helin gurmad degdeg ah, waxay u qaboobi lahayd sidii bir baraf oo kale. Maxaa keenay in Miili ay ku dhex xayirnaato qaboojiye heerkulkiisu yahay -10 degree? 3 ama 5 saacadood ka hor, Miili waxay ahayd shaqaale muddo dheer ka shaqaynayay iibinta digaaga ama chickenka. Maalintaas waxay qarka u saarneyd inay shaqada ka tagto iyadoo aan wax dhibaato ah jirin, sababtoo ah waxay u socotay waddanka Canada. Laakiin markii ay Miili ku dhowaatay albaabka bixitaanka, waxay la kulantay laba wiil oo u siday dhanka qolka qaboojiyaha. Maadaama ay aragtay in labada wiil ay hawsha ku daaleen, Miili waxay go'aansatay inay si tabarucaad ah uga caawiso rarka alaabta si gudaha qolka qaboojiyaha loo geeyo. Kadibna Miili ayaa qaaday keligeeda. Si lama filaan ah waxaa dhacday shil aan la filayn. Maamulihii maqaayadda oo ka soo laabtay musqusha ayaa arkay albaabka qolka qaboojiyaha oo aan si fiicnayn u xirnayn. Qolka qaboojiyaha waxaa ku jirtay Miili, sidaa wada ogeen. Isagoo u malaynaya in qof uusan gudaha ku jirin ayuu si xoog ah albaabka ugu dhuftay. Islamarkaasna Miili waxaa ka dhacay alaab ay siday. Shanqarta waxay dabooshay qeeladii ay samayn kartay. Maamulihii wuxuu si degdeg u xiray qufulka albaabka birta ah. Miili haba yaraatee ma ogeen in dibadda laga xirtay. Markii uu maamulihii damiyey korontadii maqaayadda ayay Miili dareentay in wax khaldan yihiin. Waxay aaday dhanka albaabka iyadoo si xoog leh u qaylinaysa. Nasiib daro, aad bay u dahday. Maamulihii mar hore ayuu maqaayadiisii xirtay, wuxuuna u sii cararay gurigiisa. Waqtigaas si kasta oo Miili gacmaha ugu garaacdo albaabka, waxba ma tarin. Waxay xasuustay inay dad wacdo, laakiin nasiib daro moobeelkeedii waxay ugu soo tagtay kursiga keedka ee dibadda. Runtii tani waxay u muuqatay dhammaadkii nolosheeda. Miili waxay bilowday inay gaariga alaabta lagu riixay ku dhufato albaabka birta ee weyn, laakiin cidda dibadda joogta oo maqli karta ma jirin. Heerkulka qolka qaboojiyaha ayaa durba gaaray inta u dhexaysa -10 degree ilaa -20 degree. Aad bay u qabowday. Miilina waxay bilowday inay dareento xanuunka barafka, laakiin markaas si lama filaan ah Miili waxay jeebkeedii ka heshay tikid filim, taasoo siisay fikrad ah inay xisaabiso inta saacadood ee ka dhiman qabowga inta filimka uu socdo. Waxay isku dayday inay sameyso wax kasta oo ay ku badbaadi karto nafteeda. Wax yar kadib koox dhalinyaraha ayaa ag marayay banaanka maqaayadda. Miili waxay bilowday inay albaabka ku garaacdo xooggeeda oo dhan, laakiin nasiib daro derbiyada qolka qaboojiyaha waxay ahaayeen kuwo dhawaaqa reeba oo aan waxba laga maqli karin banaanka. Inkasta oo dhalinyaradii iska tageen, Miili ma quusan. Gabar yar oo ag maraysay ayaa u malaysay inay maqlayso shanqar, laakiin ka hor intaysan cidna u yeerin, aabaheed ayaa kaxeeyey oo gurigiisa u sii waday. Xaaladdu waxay noqotay mid aad iyo aad u xun. Wax yar kadib nalalkii moolka oo dhan waa la damiyey, albaabadii weynaana waa la xiray. Waqtigaas heerkulka qaboojiyaha wuxuu gaaray -16 degree. Halkaa waxaan ka fahmi karnaa in qabowga uu kor u socdo. Miili waxay isku dayday inay kor u fuusho si ay u gaarto godka hawada laga sifeeyo, laakiin si kam ah ay qaanada ugu soo dhacday, taasoo dhaawacday cagteeda. Markii ay eegtay, cagtu aad bay u barartay xanuun dartiis, xitaa ma dhaqaajin karin. Iyadoo gariiraysa ay isku dayday inay boos ku habboon ka hesho qaanada dhexdooda si ay jirkeeda u kululeyso, iyadoo isticmaalaysa kartoono meesha yaalay si ay isu daboosho. Dhanka kale, aabaheed wuxuu sugayay habeenkii oo dhan, laakiin Miilii guriga ma imaan. Isagoo walwalsan wuxuu u yeeray qaraabadiisa, waxayna bilaabeen inay raadiyaan. Waxay tageen moolka ay ka shaqaynaysay. Aabaheed wuxuu isku dayay inuu waco taleefonkeeda marar badan. Taleefonku wuxuu yaalay kursiga banaanka isagoo gariiraya. Waxaa halkaa ka fahmi karnaa in moobeelka gariir saarnaa. Waxaa adkaatay dhawaaqa moobeelka in la maqli waayo. Sidoo kale cidna aysan maqlin dhibaatada Miilii ka haysta gudaha qolka qaboojiyaha. Ugu dambeyntii aabaheed isagoo quus taagan ayuu iska tegay, isagoo ogeen in gabadhiisa ay dhowr daqiiqo u jirto oo ay geeri qarku u saaran tahay. Aabaheed oo quus taagan ayaa go'aansaday inuu booliiska u tago si uu caawimaad u weydiisto. Dhanka kale, Miilihii qabow dartiis oo yara seexatay ayaa waxaa soo toosiyey dool yar oo qaboojiyaha kula jiray. Inkastoo ay ku jirtay xaalad adag, haddana ma isdhiibin. Waxay heshay ul bir ah, waxayna bilowday inay geliso birta si ay u istaajiso maraaxadda qaboojiyaha, kadibna banaanka u gaarto ama ay u joojiso qabowga. Laakiin maraaxadda oo si xoog leh u wareeganaysa ayaa ahayd mid aad u khatar badan, waxayna ku dhowaatay inay farta ka goyso. Miilihii markaas jeebkeeda ayay ka heshay laambad yar ama jansiyar yar. Ololkaas yar ayaa siiyey rajo cusub. Waxay isku dayday inay wax kasta oo gubanaya ku rido saxan si ay diirimaad u hesho ama kuleel yar u hesho. Inkastoo heerkulkii qaboojiyaha uu xoogaa kor u kacay, haddana dhib kale ayaa soo baxday. Qiiq madow ayaa qabsaday qolkii yaraa, kaas oo uu keeni gaaray inay neefqabatamoodo ama oksijiin yari ku dhacdo. Si deg deg ayay dabkii u demisay, waxaana islamarkii dib ugu soo laabtay qabowgii dilaaga ahaa. Miili waxay go'aansatay in sanduuqyadii alaabta qolka qaboojiyaha dhex yaala u isticmaasho inay ka dhisto buul yar oo qabowga kaga gaashaamato. Iyadoo gariiraysa ayay gudaha u gurguuratay, iyadoo isweydiinaysa inay noolaan karto ilaa beri subax. Qabowgu wuxuu gaaray heer xitaa jirkii yaraa oo baraf noqday. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u xanuun badan. Markii Miili isku dayday inay dhaqaaqdo, balse gacanteedu ayaa ku dhegtay bir barafka dartiis. Inkastoo ay Miili xanuun dareemaysay, haddana waxay muujisay geesinimo, iyadoo jiida gacanteeda ilaa ay maqaarku ka dhaceen si ay u badbaado. Miili waxay mar kale isku dayday inay joojiso marooxadda qabowga soo tuuraysa. Waxay ku tuurtay dhowr bacood ay ka buuxaan.
Baalasha digaaga. Ugu dambeyntiina waxay ku guulaystay inay xirto marinka qabowga, laakiin islamarkaas tamartii ayaa ka dhammaatay, waxayna bilowday inay miyir beesho. Miilii oo kor ku saaran inay isdhiibto ayaa dareentay wax wejiga ka taabanaya. Waxay ahayd dareen ku dhiirigeliyay inay hal mar kor u kacdo. Waxay isticmaashay fargeeto si u furto boolal ay ku aragtay marwaaxadda qaboojiyaha, waxayna heshay meel yar oo hawo laga helo. Dhanka kale, booliiska ayaa raadraacay teleefoonkeedii, waxayna ogaadeen in weli dhex yaalo moobeelka moolka, maadaama ilaaliyaha amnigu u xaqiijiyay inuusan arkin Miili oo baxaysa. Waxaa caddaatay in gudaha ku xayiran tahay. Waqtigaas Miili xooggeedii gabi ahaanba waa u dhammaatay, waxayna jiiftay qaboojiyaha dhexdiisa iyadoo geeri sugaysa. Nasiib wanaag, booliiskii aabbaheed ayaa yimid xili ay neefta ku yaraatay. Ayay boolisku albaabka jibiyeen, waxayna nasiib u yeesheen in Meelii badbaadiyaan. Filinkana meeshaas uu ku dhammaanaa. Daawadahayga wanaagsana, laba su'aalaa ku weydiinaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, ma la dhihi karaa nasiibka ayaa ka batay Miili? Su-aasha labaad adiga ayaa ku weydiinaya, adkeysi noocaas ma leedahay? Like inoo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, subscribe-kan hanaga iloobin. Ramadaan kariim, mahadsanid. Waa inuu khulaasada xigta laacibirkaa wehelkaaga khulaasada ka dhigo.